Madaxweynaha Maraykanka Mr Donald J Trump ayaa sheegay maalinimadii shalay inuu si gaar ah uga go'aan gaaray in Ukraine la siin karo gantaalada masaafooyinka dhaadheer ee Maraykanka ee loogu yeero Tomahawk. Trump oo la hadlayay wariyaasha Aqalka Cad ayaa yidhi: "Waxaan rabaa inaan ogaado waxa ay ku samaynayaan, halka ay u dirayaan. Waa inaan su-aashaasi weydiinaa," ayuu yidhi, isagoo ka fiirsanaya arrintan. Gantaaladan oo Kiyif codsatay ayaa noqon lahaa xoojin weyn oo lagu kordhinayo awoodda ciidamada cirka ee Ukraine, maadaama ay hadda inta badan ku tiirsan yihiin daroonada markay fulinayaan weerarada fogfog. Ukraine waxay horey u sheegtay in hubkan uu awood u siin doono inay beegsato xarumaha tamarta iyo weliba sahayda ee gudaha Ruushka ku yaal. Iyadoo weli su'aal laga qabo go'aanka Washington ee ku saabsan dirista hubkaas, Trump waxa uu sidoo kale sheegay inuusan doonayn inuu arko xiisad sii kacayso oo colaadeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa 5-tii Oktoobar uga digay in xidhiidhka wanaagsan ee u bilaabmanaya Ruushka iyo Maraykanka oo burburi doono haddii Washington ay siisay Ukraine gantaaladeeda loogu yeero Tomahawk. Putin ayaa u sheegay telefishinka Ruushka: "Bixinta nidaamyada gantaalada masaafooyinka dhaadheer oo ay ku jiraan Tomahawk waxay keeni doontaa burbur ku dhisan faham la'aan oo ka soo ifbaxaya labada maamul, waa Maraykanka iyo weliba Ruushka." Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mr JD Vance ayaa 28-dii Sebtembar xaqiijiyey in Washington ay ka fiirsanayso arrinkan oo ah bixinta gantaalada Tomahawk la siinayo Kiyif, kuwaasoo leh masaafo howlgal oo u dhexaysa 1600 ilaa min 2500 oo kilomitir. Intaas madaxweynaha ayaa go'aan kama dambaysa ka gaaraya waxa uu samayn doono. Waxay noqon doontaa waxa ugu fiican ee dana u ah Maraykanka iyo xulafadiisa, ayuu yidhi JD Vance waraysi uu siiyey Fox News. Trump si toosa uma uusan sheegin go'aanka uu gaaray amasaba nooca uu yahay. Ilo xog ogaalo u dhow dowladda Ukraine ayaa sheegay in Ausis in saraakiil ka tirsan maamulka Trump ay ka walaacsan yihiin in Maraykanku uusan awoodin inuu xakameeyo sida Ukraine ay isticmaasho gantaalada markay helaan kadib markay NATO ugu bixiso lacagaheeda. Warbixin ay daabacday Reuters 2-dii Oktoobar, iyadoo laga soo xiganayo saraakiil xogogaal oo Maraykan ah iyo weliba saddex ilo kale oo ku dhow wadahadallada, ayaa sheegay in Trump uusan u badnayn inuu siiyo Ukraine gantaaladaas. Saraakiisha ayaa u sheegay Reuters in Washington aysan u badnayn inay siiso nidaamyada masaafada gaaban ama aysan u ogolaato xulafada Yurub inay iibiyaan gantaalada masaafooyinka dhaadheer oo ay u diraan Ukraine. Gantaalkan Tomahawk oo ah mid ka mid ah hubabka ugu muhiimsan uu leeyahay Maraykanku ayaa awood u leh inuu ku duulo masaafooyin aad u dhaadheer, sameeyo dhaqdhaqaaqiyo dhagar ah, islamarkaana awood u leh in lagu bartilmaameedsado xarumaha la doonayo. Ukraine hadda waxay ku tiirsan tahay gantaalada loogu yeero Storm Shadow ee reer galbeedka, kuwaasoo leh masaafo gaadhaysa ilaa 250, 155 mayl, kuwaas oo ah kuwa aada uga gaaban marka loo eego Tomahawk. Ruushka ayaa weli haysta awood gantaal oo aada u sarreysa, isagoo si joogto ah u garaaca magaalooyinka iyo weliba xarumaha ugu muhiimsan ee Ukraine, isagoo adeegsanaya Kalibr cruise missile iyo weliba kuwa kale ee loogu yeero Iskander ballistic missile. Doodda ku saabsan bixinta gantaalada Tomahawk waxay imaanaysaa iyadoo maamulka Trump uu bilaabay inuu Ukraine siiyo hub iyadoo loo marinayo heshiiska uu NATO taageerayo. Qaybtii ugu horreysay ee gargaar hub oo la ansixiyey 16-kii Sebtembar ayaa ka koobnayd nooca loogu yeero Patriot weliba HIMARS.